Aniyaa kumanaan qofood Kurbey kafeyday kaalamaan.
Haye.
Aniyaa kumanaan qofood kurbey kafeyday kaalamaan.
War bal ii warrama waryaada, ma nabad baa? Waa nabadii naxariis, waana layska roon yahay.
Nabar ha kaa soo baxee, war haddaad noo hayso noo sheeg.
Afkaaga Allaha ku noqo.
Adiga Allaha kugu noqo.
War madaxweynihii Soomaaliya waxaa la sheegay inuu Garoowe ka degayo, garoonka diyaaradahana uu xadhigga ka jarayo. Haddana wuxuu ka qayb gelayaa xafladda madaxweynaha madaxweynayaasha Geedland ee Cabdiweligaas. Kadibna waxaa la sheegay inuu Qardho u sii gudbi doono. Kadibna safar buu gelayaa oo Boosaaso inuu sii aadi doono baa la sheegay. Kadib haddana wuxuu sii aadayaa Gaalkacyo. Gaalkacyo markuu ka tagana wuxuu tegayaa Cadaado. Cadaado markuu ka tagana wuxuu sii aadi rabaa Dhuusamareeb.
Lacagtiiba waa dhammaatay.
Marka aniga nimayo waxaan ku talin lahaa inuu si toos laamiga ugu soo socdo, soo u soo socdo uu Muqdisho ku soo galo.
Naga tag taladaa ba'day inaad jidka miina ula fadhiistaabtaa madaxweynaha waa ku fahmnay.
War buruuftii ma dhammaatay markaa miino dhexda loo dhigayo?
War nimayahow, maalin dhaweyd maqaayadan fadhinnay meel u dhowaa qarax ka dhacay. Bus iyo qiiqaana daboolay. Dadkii waa yaabeen, waa argagaxeen. Nin ila fadhiyey aan idhi, qaraxa xaggee ku qiyaasaysaa? Wuxuu yidhi, Xamarka ma foga. Marka waa yaabe, ma gobolaan joognaa annaga?
Warya maag baneenka yar yaraytoy wal mashal oshiidii garahi sooba dadkii kadhimidii lehba wala ka dhawaadeen. Markaasaa leta
bus baana qariday, bus baana qariday.
War waxaan ku idhi, wasiirka arrimaha dibadda waxaa loo casilay baan soo ogaaday. Carab baa faragelin ba'an dalka ku haysa. Wasiirkuna af Carabiga ma yaqaano. Dee carabkiibuu HV odhan waayay. Taa isagiibaa HV la yidhi.
War eeda walanka hadlaawi laa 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 mayn ari waaye. War wiil yar baa aniga ila hadlayo, qaraabaha nahay, xaafadda darsigala ah. Fogaan eeg baa leedaa magaciisa. Wuxuu yidhi, adeerow, talaan u hayaa wasiirka cusub ee arrimaha gudaha loo magacaabay. Ha la gaarsiiyo. Maxay tahay baani? Wuxuu yidhi hadduu rabo xilkiisa inuu ku sii shaqeeyo, xuduudda Kenya yuusan eeginoo tegin kana had.
Waryaahe, war ama madoweyse soo marsa ama is soo caddee. War adigii wax kula mida saas uma fiirinaya. Shaha lacagtiisa keen, deenha daldal.
War nimankii baaburaha waa cabaadeen. Waxayna ka cabaadeen maamuladii Geedland. Waxayna yidhaahdeen dhibaatadii federaalkaana asiibtay. Waxay dhaheen Baydhabo iyo Hargeysa intii ka dhaxayso waxaana laga rabaa 7 taargo oo kala nooce.
Waryaahe, waraaba cidiisa waa naqaano, Hargeysa wuu joogaa. Ciidaadaasaan arkaaye. Hargeysa taarikooyinkeedu waa ka gaar. Somalilandna ma aha maamul goboleed. Eeyaala gafuurka ku dhufan.
War Somaliland maamul goboleed ma ahan. Xayir Maareeye wasiir ku helay. Adigana maxaa rabtaa in laga dhigo?
War waxaan ku idhi, mudaaharaad baa Eeraan ka dhacay. Eeraan mudaaharaadkaa ka dhacayna inay burburtay u dhowdahay. Hadday burburto gantaaladeeda talow nalaga soo iibinaya dee annagaa meel geysanayne.
Wari gawdhan nukleerka soo bada hele. Qolada ana jaarku nahay baan ku baroobaynaynaa leyna erfadi kowdha ilaahay maabakiinse hele.
War shirkii maamulka gobolka Banaadir iclaamiyey 7da bisha inuu dhacayo oo horumarka iyo amniga looga hadlayey dib buu u dhacay. Waxaana u malaynayaa inuu dib ugu dhacay safarka madaxweynuhu ku soo marayo gobollo dalka ka mid ah.
War guddoomiyaha beenaa ka sheegino waxba kama ogide. Wuxuu yidhi laamaha ammaanka ku amray in si degdega loo soo qabto dadkii dilka ka geystay degmada Xamarweyne xalay.
War kuwii sooba qarxinaya xaggee aadeen aawe?
Warya soob walma kooshiidii warkaydeeg soob aman dheera dhimaday ha. Masiibadii sooba kadheedi warii la'agan aruuriyaayi yama ileeray lacagdi usu aruuriya derem iska sii. Habaarah lakahiyaga aalay ha. Johor maseeda usoo waadwaadaw nakabsinga laray walgobadi. Habsiga mashaariik waraabo hay.
Waryaahe, nin facaah oo ilmihiisa lacag u aruurinayo afkaa ku taagina. Adi qaraxii Sooba maxaa ka haysaa? Waa u jeedaaye ilmihii biil ma lahane.
Dumaaliyow raalaaw hangaraabi walgaraabi yar ahaay haanas niifilanaadeen.
Nimaya wax ma ogidin nin Maraykana ayaa 20 sano gurigii uu deganaa uu ka bixinayay ijaarka. Wuxuu ogaaday inay xaaskiisa leedahay. Markaasuu istaagga ka faniinay. Hadda ninkaas 3 maalin buu suuxsan yahay.
Tallaagad maa la geliya qabow ah. Cilmigaasaa laydinka bartay.
War niman yahow, war kalaa jira. Nin Sacuudiyaan ah ayaa naagtiisa kuleetiga ku dhegtay oo waxay tidhi ifur. Sababta furiinka marka la weydiiyena waxay ku tidhi hooyadaad iga jeceshahay. Marka weligay ma arkin naag sadohdeed ka maseyrtay.
Maseer maa labaa waa mide.
Waryaahe, haddaa i furto mafeer baa jabays, maxaa ka maseerahayaa?
Walle naag la furay fadhi uma yaale. Hadduu ku furay xad sugay maandhaay.
Ha kala furin qoysaska, iimaanka alla kaa qaadan. Qoys waa la dhisaa, lama kala furo dadka.
Xaasaska layskuma dire, u sii daaya wuu qabaaye, u sii daaya, u sii daaya wuu qabaaye, u sii daaya.